اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم.
Waxaan maanta oo sharaf mudan halkan horteenna ka jaraynaa xariggii xaruntii dhexe ee xisbiga Ummadda ee gobolka Togdheer.
Ururkii reer Somaliland waa xisbigii Somaliland, waa xisbi la wada leeyahay oo aan qofna ku suntanayn.
Jecel lahay in ay dad hagaagsan oo dad wax ku ool ah oo dadkii horumarkaa deegaanka hoggaamin kari lahaa in la soo saaro.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamij gaar aynu ku eegino, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ururada siyaasadda ee Somaliland ay kusoo bandhigayeen gobolada kala gedisan iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Somaliland musharaxiinta uga qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaasi oo tiro badan. Waxaana xilligani Somaliland ka jira lix urur siyaasadeed iyo weliba saddex xisbi qaran, kuwaasi oo dhammaantoodba kusoo bandhigaya gobolada Somaliland min 21 xubnood marka laga reebo caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo musharaxiinta ururada siyaasadda laga rabaa ay yihiin min 25. Haddaba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid tahay meelaha xilligani sida weyn ay ugu xafiiltamayaan ururada siyaasadda, kuwaasi oo mid waliba uu hanqaltaagaya sidii ugu heli lahaa kuraasta ugu badan ee xildhibaanada noqon doona golaha deegaanka cusub ee magaalada Burco ay yeelan doonto sanadkani 2012-ka. Haddaba iyadoo mar walba uu telefishinkani Somali Channel idiin soo gudbin doono heerarka kala duwan ee arrimaha siyaasaddu iyo saameynta ay ku yeelato gobolka Togdheer, ayaa urur siyaasadeedka Ummadda ee uu guddoomiyaha ka yahay Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu ka mid yahay xilligani ururada sida xooggan magaalada Burco u muujiyey cududooda taageero iyo weliba tirada musharaxiinta ugu badnaa ee ay ku yeeshaan magaalada Burco. Waxaana dhowaan lagu qabtay magaalada tani Burco xaflad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta u sarreysa ururkaasi oo uu hogaaminaya Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, taasi oo hal mar lagu soo bandhigay 15 musharax oo uga qayb galaya doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaana musharaxiintani ay noqdeen kuwii ugu badnaa ee ururada siyaasadda ee Somaliland ka tartamaya ay hal mar kusoo bandhigaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkan aynu ku eegi doonaa sidii soo bandhigista musharaxiintaasi ay u dhacday, iyadoo ugu horeynba ay halkani ka hadleen qaar ka tirsan cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo waayeelka gobolka Togdheer, iyagu sida ballaaran u taageersan urur siyaasadeedka Ummadda.
Intaa waxaan ku darayaa, waa nimayow habeen dhaweyn baan TV dhagaystay, waxaan ka maqlay niman Kulmiyo ah oo ka hadhadlaya. Ilaahayaa buu ii keenay. Ninkaasi wuxuu leeyahay Gaboose reerkaaga wax kugu filaado. Waa balimareebo dadka ilaa tihiin dhaha iminkaa ka fadhiya. Halka ugu galbeedaysa iyo halka ugu baraysa waa ku dhani xaqiiq weeye. Waxaanay tahay shaksiyadda waa loo dhashaa. Waxaanu yidhee Gaboose horena waa u dhici jiray, iminkana waa u dhacaya. Warata ninku hadduu dhaco waa caado rag, laakiin had iyo jeer nin kursi dhiig ku daata doonaya muxuu leeyahay? Waa ogeydey shirweynihii dhaweetee Kulmiyeeda isugu yimid Cabdilqaadir wixii lagu sameeyey waa arkayseen. Cabdiraxmaan Cabdilqaadir wixii lagu sameeyey waa arkayseen. Halkuu ka gaban lahaa ninkii wixii qaatay ayaanu weliba la soo taagan yahay shaaraca.
Waxaa la moodaa waxaan joogay raaligii ay ka sameeyeen Caynaba, way halkanuu kuma badnee xagga.
Saabay kaga badnayd baan u malaynayaa. Waxaan leedahay ninkii ee iga horreeyey fariin buu u diray Kulmiye. Aniga laftaydu fariintaa waxaan odhan lahaa: Kulmiye, ummaddu waxay u diyaar tahay inay kugu beddesho ummadda.
Ururka ummadda, ururka ummaddu ha noolaado, ururka ummaddu ha noolaato, ururka ummaddu ha noolaato. Waxaan annaguna wadanaa ururka la yidhaaho Isutagga Xididada Somaliland. Haddaanu nahay 21-ka ardaa ee beeraha Gabooyaha ama Madhibaanba, waxaanu ku shubannay ururka ummadda ayaanu ku shubannay, ururka ummadda ayaanu ku shubannay. Ilaahay moojee, bila'aadmiga kala leexan mayno. Waxaan intaa ku darsanayaa, intaa waxaan ku darsanayaa, Gaboose waa nin siciim oo halkii uu soconaya Soomaaliya ba yaqaano, sabadaasaa laga doortay.
Wixii laysu odhanayay aad iyo aad baa laysu yidhi. Xafladdan maanta waxa weeyaan maalin taariikh leh, waa maalin xusid leh, waa maalin laba ilaawaana. Magaalada Burco iyo xildhibaanada ururka ummadda iyo ururka ummadda dhammaantood saaka markii magaalada la dhex maraayey waxaan isiri, war miyaana wardaraad la iidin? Waa maxay iidda labaadee socotaa? Maanta halkan xafladdan aynu fadhino waxaad moodaa waa midaan hore u soo marin waddanka. Xildhibaanada ka sharaxan ururka ummadda oo xaflad keliya maanta wada qabsaday oo halkan isugu yimi waa midaan hore u dhicin baan u malaynayaa. Waxaanay ka turjumaysaa oo ay muujinaysaa wadajirka iyo, maxaan ku dhahdaa, wax wada qabsiga ummadda.
Codkiinna ku muujiya, fartiinnaa lagu foosayaa, fartiinna yaa lagu foosayaa. Taasaan idinkana idinkula dardaarmaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaannu aragno marka uu ka tago Maxamed Maxamuud Siilaanyo maxaanku xukuumaddan ee wakhtigiisu ka dhammaado, inaannu aragno Maxamed Cabdi Gaboose kursiga ka fadhiya oo la arko wuxuu qabanayo. Taana Ilaahay baanu ka rajaynaynaa.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegay horta xisbigaasi adkaaday, Ilaahay ku guuleeyo. Waxa walaal idiin sheegayaa, haddii aynu nahay dadka soo reer Somaliland, in dadku mustaqbalkooda iyo futurekooda ka fikiro, in aanay sayrin codadkeenu. Hadday sayrmaan oo aynu cidla istaagno waa khasaare. Dadkuna ficilaa la rabaa iyo aqoon. Markaa qofkii dadka waxu qaban lahaa ee dalka waxu qaban lahaa kaa in la doorto ayaa muhiima. Markaa walaal, hadalkayga anoo kusii dheeraanay, waxaan idiin sheegayaa inaynaan codadkayna ka khasaaray, inaynaan noqon buyidhi qaatayaal. Lacag ma helayaa, lacag ma haysiinaya, xisbigu muxuu rabaa? Marke waxa inaynaan ku xisaabtamin ee aynu mustaqbal iyo future ka fekerno oo danaheena garanno oo cid allaale ciddii wax inoo qaban lahayd aynu doorano, inagoo isku mida, inagoo isku mida, inagoo isku dana, inagoo isku diina, inagoo isku dabeecada, ehel inagoo ah, in aynu doorano Maxamed Cabdi Gaboose oo nin qaaliya oo madaxa oo aqoon-yahana oo cilmi iyo caqliba leh.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan idinku guubaabinayaa walaalahayga aan isku ururka iyo isku ummadaba nahay. Ururkani waa ururkii ummadda. Ummaddu waa tee? Waa ummaddii Nebi Maxamed, waa ummaddii Somaliland, waa ummaddii walaala ahayd, waa ummaddii diirka madoobay, waa ummaddii abdir iyo abdaarood xambaarsanayd ee aan magac qabiil iyo magac qoys midnaba wadan ayaa halkan isugu timid oo aynu mahaddan Ilaahay ugu shukri noqoynaa kun jeer. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa weeyaan, wuxuu yidhi ninkii qayrkii loo xileeyo wadma qoyso. Waxa weeye hoggaanka ummadda Somaliland ee maanta kursiga ku fadhiya, wixii ku fadhiisiyey innagay ahaayeen, ummadda halkan joogtuun bay ahaayeen. Kalbaxna uu Ilaahay kuma kado, innagana ma berri ka maalina innagunbaa ku fadhiisanayna. Ilaahay idamkiis ururkeennana guddoomiyaheena Xamed, madaxweynaheena rasmigaana waxaanu ku guulaabinaynaa kii xaqa rasmiga ah ee aan beenta ahayn ku hoggaamin lahaa ummadda inuu yahay, insha Allah bismillah kariim.
Sidoo kale waxaa iyaguna daawadayaal kulankani ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta ka qayb galaysa doorashooyinka golaha deegaanka Ee urur siyaasadeedkani Ummadda, kuwaasi oo halkaasi kala hadlay bulshada, islamarkaana u soo bandhigay bulshada waxyaabaha ay mustaqbalka u qaban doonaan iyo sidii loo dooran lahaa.
Waxaan idinku hambalyaynayaa sida fiican ee uga soo qayb gashay xafladdan, xuduudda aa muujiseen, waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka meesha isugu soo qayb galay, sida cududiisa u muujiseen, sida loo taageerteen ayaanu idinka mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta gobolka Togdheer, degmada Burco, waxaan idinku hambalyaynayaa sida looga soo qayb gasheen xafladda, sidaa u muujiseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa himilada iyada oo ah waxqabad, midnimo, horumar, cududaha oo aanu isu geyno, 10-ka kaabay loo kala sameeyey gobolka Burco oo aanu mid ka dhigno, inaannu idiin muujinno annaguna waxqabadkayaga.
Ka baxaya aqoon baa la gashaayo, dadka loo urusaayo oo wagta looga shidaa ee cidlo laysma arfoofo, cidlo laysma arfoofo. Maanta waxaan aad iyo aad taageerayaasha xisbiga ugu mahadnaqayaa sida ay u muujiyeen cududooda iyo taageeradooda ay hayaan xisbiga Ummadda. Haddii aan halkaa qodob ka gudbo, haddii aanu nahay musharaxiinta golaha deegaanka, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu noqonno qaar ummadda u shaqeeya ee aanaan noqonin kuwo sida camoorka u urursada hantida ummadda.
Waxaan filayaa dee way iska quusteen xisbiyadii kale, inanka ku leh waa la ogaya, waa ku leenahay. Waxa taa cad daliilu ah xisbigan waa xisbiga qura ee soo dhigay musharaxiin u dhalatay magaalada Burco oo aan cid kale taraxin. Waa la hubaa, waa la hubaa, markay ugu yartahay Ilaahay baa la hubaa, Ilaahay baa la hubaa, laakiin markay ugu yar tahay in 14-kaa maanta la soo dhigay 14-kuba ay soo baxayaan waa la hubaa taa. Insha Allah biidnillahi kariim, insha Allah biidnillahi kariim. Nabi Maxamed baa lagu canaantay, qul insha Allah baa la yidhi, insha Allah 14-kuba way soo baxayaan. Waxa taa ii raacdaa dee maanta waa la arkaayo, ummaddu way baxdayo, halkaasay istaagtee, waisna ay u dhaqaaqday bay u dhaqaaqaysaa, guul baana inoo rajeynayaa.
Waxaanu waajib u leenahay ee uu naga doonayaan taageerayaashuun baanu annagu ku nuuxnuuxsanaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay rag baa ka dhawaajinaya, waa dhallinyaro. Waxaanu nahay dhallinyaro, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu nahay dhallinyaro wax u soo baratay reer Togdheer. Waxaanu nahay dhallinyaro wax u soo baratay reer Somaliland. Waxaanu nahay dhallinyaro wakhtigoodii joogta. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu magaalada Burco gaadhsiino magaalooyinka waaweyn ee caalamka ka mid ah. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu isku xidhno annagoo noqonno dallad isku mid ah haddii Allaha awoodda la ogaado oo aanu soo baxno, waana soo baxaynaa. Waajibka iyagu waxa weeye inaanaan khasaarayn dadkii nagu tabcay ee na doortay ee hadhiya habeenna garab taagnaa ee dhallinyarada iyo dumarka iyo haweenka iyo aqoonyaankaba lahaa. Ballan baanu ku qaadaynaa, Ilaahay agtiisana waan ka sheegaynaa.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Ummadda uu ka mid yahay Xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkani Ummadda Qaasim Sheekh Cismaan Tubeec, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedkani Cabdirashiid Maxamuud Cali, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururkani Maxamed Axmed. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen ajendaha urur siyaasadeedkani Ummadda iyo weliba waxyaabaha ay bulshada u qaban doonaan haddii la doorto.
Waxa weeyaan waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa nabadda uuna siiyey oo Somaliland 20 sannadood bay ku soo shaqaynaysay dowlad madax bannaan. Waxay ku soo shaqaynaysay dimuqraadiyad oo waxay qabatay doorashooyin fara badan. Waxay maanta gaadhay bislaansho ayay gaadhay, sidaa daraaddeedna waxay u baahan tahay cid bisil oo hogaamisay u baahan tahay. Waxa weeyaan intaasi waa mid guud oo ururka Ummaddu wuxuu yahay dee isha macallina oo Somaliland bay ka muuqataa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waxaan leeyahay musharaxiinta u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay kuwii noqda dalkooda iyo dadkooda anfaca.
Ururada waxaa lagu tijaabiyey xisbiyada.
Taageerada uu Togdheer ku haysto. Marka aniga maanta waxay cadaato xoog adduunkuna ogyahay, Somaliland ay og tahay taageerada uu ku haysto ururka Ummaddu inay tahay Burco, inay tahay tii la rabay ee aan rumaysanahay 40% in gaadha inuu ku soo baxayo. Halkaa Burcaan kaga baxaya. Midna waxaan leeyahay ururada. Ururada waxa weeye nin iska helay oo nasiib siiyey iyo nin u soo halgamay. Guddoomiyaha ururka hadda Ummaddu, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, intuu u soo halgamay iyo inta loo xidhay iyo inta uu ka soo mariyey, maalintii ururo saddexda xisbi qaran ee jira ay diideen ay yidhaahdeen la furi maayo ururada, wuxuu ahaa ninkii warqadda cad iyo saanta kaga qortay madaxweynaha hadda jooga Siilaanyo in ururada la furo ee uu u fuliyo, maantana fuliyo, suurto geliyey. Waxaan idiin sheegayaa, anigu siyaasadda Somaliland xoogaal baanuya, rag badan oo maanta meelaha jooga oo kula ururaan wataaye hebel ay caawiya hadlay taageero, waxay ahaayeen raggii diidanaa ururadu inay furmaan ee hor taagnaa albaabadii halkay garaacayeen, halkay la mareen iyo siday u suurta gashay halkii laga mariyey way ogtihiin. Markaa ninka hankiisa iyo kudhaciisa iyo waddada uu yaqaano la og yahay, yaa nina waxba loola qaybeen. Reer Togdheerow, ragga kale ogaada. Jirtaa madaxtooyada maanta joogta waa la ogaa. Shalay rag baa intay madaxtooyada ku tiirsadeen gidaarkeeda lahaa ina Gaboose reer yar buu dabada geliya. Mala dadka qaar baa la yar, ragga qaare rag waaweyn oo madaxa ayaa intay fadhiisteen oo Kulmiyaa ayay waxay lahaayeen ina Gaboose reer yar buu dabada geliyaano wax weyn ma taro. Madaxtooyada ay dabada ku hayaan waxay ku qaadatay 20 sano inay fooda soo geliyaan raggaas oo albaabkeeda ay yimaadaan. Waxay yidhaahdeen ina Gaboose waa sidaa. Waxaan tusaale u soo qaadanaya anigu siyaasadda si aan ku celiyo xogogaal baanuya, ilaa waxaa jirtay Hargeysa raggii hadlaya muxuu Hargeysuu ahaa waa tilmaamaya, isba ragga waa tilmaamee. Guddoomiyaha ururka Kulmiye muxaafidka ahi waa Muuse Biixi, waxa weeye waa guddoomiyaha Kulmiye, Hargeysu ku dhashay. Ilaa ina Gaboose u yimi oo Hargeysa khadkii cagaarnaa ka qaado dhinaca barciya bariga iyo koonfurta usoo gudbiyey, wuu ku guulaysan waay oo waa u suurtageli weyday inuu soo gaaro nayuu Hargeysa, bas jaamaca Hargeysa inuu soo gaariyo koonfurta Hargeysaba. Waxaa kaloo tilmaamaya ragga runtuu isu sheegaye, waxa weeye halkan Burco, waxa weeye Maxamed Kaahin raggii lahaa ina Gaboose reer buu dabada geliyaa buu ahaa. Ama aad iyo aad u ixtiraamaya oo guddoomiyihii labaad uu yahay. Waxa uu suurtogeliyo isagoo Burco ku dhashay inuu Burco codkeeda mideeyo, meel isugu keenay, ilaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose yimi oo galbeedka iyo barigiiba uu mideeyo, meel isugu keenay, kursigiina waa gaari waayay. Horta taasaan leeyahay. Waxay yidhaahdeen ina Gaboose waxaasuu yahdaadoo hadallo badan buu sheegaa. Somalilandna waxaa kala kaxeeyey ninka derbigii Ceerigaabo jebiyey ee Kulmiye u suurtageliyey inuu tago kursiga, ee Burco jebiyey, ee isu keenay ee suurtageliyey inuu Axmed Siilaanyo tago madaxtooyada, ee Hargeysa intuu kala jebiyey gidaarkii dadka la dhex dhigay iyo darbigii adkaa ee Kulmiya soo dhaafi waayey suurtageliyey inuu Siilaanyo yidhaahdo alla yaa khaliig buu ku yidhi maalintii, waa garanayaa Gaboose, alla yaa khaliig, aad baa umahadsanta. See weeye taas? Su-aal kalaa idin weydiinaya. Ina Gaboose weligii meeluu leeyahay reer hebel dur iyo reer hebel dur lama arag. Ina Gaboose intuu kursiga shalayta raggii shaqeey waad ogeed, haddaa la sheegayayo, raggii adhaxda kama jabinoo kursi dhiigla kuma fadhiyo. Ma oranin waxa weeye Berbere reer baa ku soo duro ardaabaa qabsadayna ma oranin. Waxbaan dilayaa iyo waxa weeye iyo duca qaadan maa waxbaan dilayaa toona ma orane. War kursiguu lungureeyey, kursigana waa geyaa waana helayaa. Rag baa ina Gaboose waa reebaynaa iyo waxa la midka ah. Adeer, ninkaad reebi karto reeb. Ha maanta waa la ilaashanayaa baa ku leeyahay, ma reebi kartid, waxba ma reebi kartide. Adigu waxa weye hadalkayaa kuma inuu kaa tegin. Raggaana sidaasaan u leeyahay. Marka waxaan leeyahay maanta waxa inoo yaalla hadday tahay Boorama waa maqlayseen, 40% codka waxa haysta ururka Ummadda. Hargeysa waa la mid, Berbera, Burco ilaa Ceerigaabo. Waxa weeye waxay yeelaysaan nin Laascaanood oo Caynaba oo Sool meel walbaba waxaa leeyahay nin walowba halkaaga, nin walowba halkaaga ka gunto. Ina Gaboose isagaa sharaxan, yaa lagu hadlayn hadday dhaqaale tahay, hadday socod tahay, hadday gawaadhi tahay, hadday hadal tahay, hadday gacan tahay. Waxa weeye hawsha ha loo guntado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah cududii Burco oo maanta isugu timi ururkii Ummadda Taasoo aanu markii horena aanu malaynayno. Run ahaantii haddaan anigu hadda isu kii sheego, waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, gaar ahaan Laasqoray, waa Sanaag Bari. Waxaana idinku bushaaraynayaa codkii gobolka Sanaag Bari inuu dhammaan ummadda xaggeeda u soo jejeeray, waayo maanta waxa midaynaya ummadda Somaliland dee magacaad ka garataan. Inta maanta Gaboose dhinac fadhida dhammaantood waxa weeye dhammaan gobolladii oo dhan. Guddoomiye ku-xigeenku waa Awdal, anigu waa gobolka Sanaag, gaar ahaan gobolka Sanaag Bari. Waxay idin tusaysaa inuu yahay ururka ummaddu ururka keliya ee maanta ay ka muuqato muraayadii Somaliland iyo midnimadiiba.
Waa ururkaa laga soo sheekeeyey, waxba ku celin maayo. Waa urur ballaaran, waa urur koone ilaa koone ka dhisan, waa ururka aragtaan madaxdiisa. Runtii waa urur dee u qalma, ma aha urur hoggaankiisa ama damac isu geeyey ama ma garanaysaa si kale isugu tegey. Waxa weeyaan dad mabda iyo aragti midaysan isugu tegey. Guddoomiyaha ururku waa garanaysaan, waa Doctor Gaboose. Doctor Gaboose, anigu markaan runtii iska hadlo shaksiyan, ururkan kahor dee aqoonta shacabka Somaliland u leeyahay baan u lahaa, oo xaqiiqa wax ka dheeraada uma lahayn. Laakiin markaan ururada iyo ragga madaxdaa eegay, ururka isagoo bilaabin baanu isu tagnay. Micnuhu wuxuu ahaa ninka haliyeyga dhisa inuu haliyey yahay buu caddeeyey. Doctor Gaboose waxaynu ognahay ina Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, oo hormuudka markaas Somaliland ahaa buu dhisay oo ku dagaalamay. Silaanyo oo hormuudka markaas Somaliland ahaa buu dhisay oo ku dagaalamay. Waxaan leenahay maanta isagaa hormuudkiiya, annana saasaanu ku raacnay. Xaq baanu ugu leeyahay Somaliland oo dhan in la dhiso oo lagu raaco. Qabiilad kumuu dhisay raggaas, wax kale kumuu dhisay. Wuxuu ku dhisayay wadaniyad iyo muuqaal uu ka arkay inay yihiin maalinta raggii hogaamin lahaa dalkan iyo dadka. Maanta waxaan leenahay isagaa u muuqda, isagaana ah kii hogaamin lahaa bulshada Somalilandna, saasaan u sheegayna. Insha Allah ururka ummaddu sida laga dhawaajiyey wuu soo bixi. Waxaan leenahay markuu soo baxo isagoo aan madaxtooyada tegin, hadduu xusbi noqdo, ballan waxa uu awooddiisa leeyahay inuu mideeyo Somaliland, colaadaha iyo shaqaaqooyinka ku jirana ka dhex saaro. Waa ballantaasu. Sababta waxa weeye muftaaxii ayuu yahay dhinac walba dhexdhexaadinayay, ama sidaan sheegayo hormuudkii maanta hogaaminayay dadka, hormuudka ummad walbana hormuudkeeda ayaa hagaajiya wixii ka qaldan. Sidaasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ururka ummaddu wuxuu kale oo ballan qaadayaa runtii oo aanu ku ballannay haddaanu madaxdiisa nahay in dalkanu ka baxo dal magaala iyo dowladnina. Dalku Hargeysa ahaan maayo, dowladduna madaxweynaha ahaan mayso insha Allah. Professor Qaasim halkan uu fadhiyaa, si wanaagsan u barto futureka madaxtooyada marka la tago Burco saldhig u noqonaysa, Burco halkan uu fadhiisanaya insha Allah. Markaa isa sii barta madaxweyne ku-xigeenka hataa si fiican uga buuxsada. Waxaan leeyahay reer Burco, Soomaalidu waxay tiraa geeljiru geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Somaliland baynu nahay, Burco waa Somaliland, laakiin sagaal urur baa sharaxane, bal isdul taaga oo keebaa reer Burco. Urur waliba magaalu ku abtirsadaa dee. Markaa Burco ay isu sheegto ururka ummaddu waa ururka Burcade isagoo dalka, laakiin xuduntiisu waa Burco weeye xaqiiqdeedu. Waxaan leeyahay dalkeennii waxaad moodaa inuu aamus galay. Aamuska waxaan uga jeedaa waddanku hadduu mucaaridad taagan yeelan waayo,
Waxayna garanaa iyo danteena garanaa innagoo sida waxaan
Wuxuu la mid yahay golayaasha baarlamanka, wuxuu la mid yahay golayaasha deegaanka. Haddii aan mucaarid jirin oo waddanku aamuso, dee waxba ma jirayaan. Marka dambena waxay uun gelaysaa dictatorship iyo waxaynaan garanayn. Dee marka la islaamso, waxaan leenahay ururka ummaddu hadda wuxuu u muuqdaa ururka qura ee lagu tilmaamo mucaarid. Dadkeennina waxaad moodaa inay mucaaridadiiba si kale u arkaan oo dad badani xanaaqaan oo muxuu hadlaya, war maxaa loo hadlaya? Waa dastuuri, waa xaq in la hadlaa. Dee xukuumadda in la toosiya waa xaq. Marka waanu hadlaynaa, waxbaanu wanaajinaynaa, hanagu dhibsanina baanu leenahay. Waa toosin, waa xaq, waa qodob dastuuriya.
Inta badan inaan hor fadhiisanno waxaan ka dadaalnaa in aanan eeganin kuwii hore, oo sida iminka haddaad eegtaan xukuumaddeennu xanta waxaa la yidhaaho ma caddayn karo, laakiin nimanan la dooran baa ku wareegsan oo go'aan kale inoo gaara yaa la yidhaha. Sida aan la og yahay, had iyo jeer waxaan isku goobaabinaa inaan daacad ka noqonno xilkaas haddii aan helno. Waxaan u malaynayaa xagga dhaqaalaha iyo waxyar urursiga haddaad eegtana, Doctor Gaboose waad ogtihiin inuu nin aada iskugu filan yahay xagga dhaqaalaha. Aniguna jaamacadii waxbaan ka dhigdhigi jiro, retire fiican baan qaata. Kolkaa kolleyba lacagan iminka ururiyo meela geeyaba garan maayo, waaba ka gaboobay dee saadaaba garan maayo. Marka run ahaantii waxaan isku aragnaa in aan magac ka tegno. Waxaan idhaa nin magac ka hadhay ma dhiman, nin magac ka hadhay ma dhiman, waa noolyahay.
Sidaa daraaddeed Somaliland waa beero way ka soo gudubtay.
Lacaguna wax ma tarto, meelkay tegaysa. Aniga isaga dhexdayada kalsoonidaas iyo wadaninimo aan ka wada hadallo ayuun baana dhex taalla. Waxaa idinku warramayaa, idinku dheerayn maaye, gobolka Awdal oo Saylac raacsan tahay hadda 14 dhallinyaro qurux badan baan halkan ku arkayaa, soo jeeda, maskaxdoodu furan tahay, doonaya inay wax qabsadaan. Habase haatee dee kuwa xun oo qallocda ka waaymayn, way iska jiri doonaanoo waa iska bini aadam, waa dhaqanka bini aadamka ka mid. Annaha waxaan magaalada Boorama oo keliya waa afar gobol, afar degmo weeyi. Magaalada Boorama maanta waxaan idinku hayaa 13 xildhibaan oo ummadda ah oo mutacalimiin ah iyaan idinku hayaa. Taa waxaa ii dhiman weliba Baki, Lughaya iyo Saylac. Rajada weynaan qabaa ilaa 16 kale waan helaya, rajada aan qabo Ilaahayna ha ii rumeeyo.
Gebagabadiina Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo isagoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa isagoo halkaasi uga soo jeediyey taageerayaasha kulankani kasoo qayb galay oo iyagu ahaa kuwo aada u baaxad weyn, islamarkaana ay tiradoodu ahayd kuwo xaddaafa, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga xog waramayey urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba sida uu ugu faraxsan yahay taageerada ballaadhan ee ay bulshada gobolka Togdheer u fidisay.
Martida sharafta leh, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, mutacalimiinta, dhammaantiin naga guddooma salaam qalbiga ka soo gooday. Baaxadda dadka meesha iskugu yimid ee dibadda aad iyo aad u buuxa, waxaa kaga habboonaa hoolkan inaan beero iyo fagaarayaal furan lagu qabto xafladdan ay ku habboonayd malaayiinta kuna qof. Waxaa weeye waktigii baa dhow. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo maalmo aad iyo aad u adkaa Ee ummadeennu ay dacadka waray oo ay takfiir iyo xabad iyo dhibaato iyo geeri iyo dhiig iyo dhibaato haysatay, shacbiga Itoobiyaanku waxay ahaayeen kuwa noogu dhow bini aadamka, kuwa hoygoodii iyo gurigoodiina keenay, kuwa gacan furan oo furay bay ahaayeen. Waxaan dib u gocdayn xasuustaa, haddaan nahay mujaahid iyo haddaan mas-uuliyiinta SNM nahay, waddooyinka Addis Ababa, Jigjiga, Diridhaba in kalgacayl iyo weji furan shacbigaasi aan ka mid ahayn xubno furan. Waxaan ereygaa uga leeyahay anigoo ku hadlaya magaca ururka Ummad, anigoo ku hadlaya magaca shacbiga wax badan ee ay ka dhexeeyeen shacbiga Etoobiya, anigoo ku hadlaya xasuusta qaaliga ah ay nagu leeyihiin shacbiga Etoobiya, waxaan tacsi qalbiga ah u direynaa shacbi weynaha Etoobiya geerida ku timid ra'iisul wasaarahoodii qaaliga ahaa Meles Zenawi. Noloshaan wadaagnaa, nabaddaan wadaagnaa, walaaltinimadaan wadaagnaa. Waxaan la qaybsanaynaa murugada maanta ay ku jiraan ayaan la qaybsanaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa dalka in uu xasiloonidiisa iyo dimuqraadiyadda iyo walaaltinimada ka muuqatay ee uu gaarsiiyey muwaadinkaa geeriyooda ee prime ministerka ahaa inaanay dib u noqon, ay halkaa ka sii qaadaan dadaalkooda iyo midnimadooda iyo walaaltinimadooda. Tacsi baan mar kale ugu celinan. Munaasabaddan maantay waxaa dhabarkayga taagan inamadii reer Burco mutacalimiinta ahaa, jaamacadaha aad ku soo tacabteen, aqoontooda iyo dadaalkooda aad soo koriseen, ababintooda iyo dadnimadooda aad ku leedihiin. Waxay kala duwan yihiin wax badan. Deegaamo ayaa fadhiistay, baaray, iska soo xulay. Miisaanka ay ku fadhiyaanna waxaad ka garanaysaa bulshada ilaa waddada iyo laamiga tuban siday inamadooda u soo raacaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay noqdaan kuwa khayr qaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa midnimada keena, horumarka keena, kalgacaylka keena ayaan ka rajaynaya. Dadweynaha halkan iskula yimid oo iskugu yimid waxaan kula dardaarmayaa, markaan noqonno musharax walbaba ha dareemo inaad idinku meesha keenteen, ha dareemo inuu hiil leeyahay. Guri walba calankiisu ha ka taagnaado, astaantiisu ha ka taagnaato. Magaalada oo dhan Burco casaan iyo caddaanku waxay dhahaan xabxab iyo caano. Ya waxaan leenahay magaalada waa inay wada casaan iyo caddaan isku beddeshaa. Waxaan idiin sheegaynaa komishankii waxay ku dhawaaqeen muddo 3 bilood, waa 90 casho oo qura oo wax yar reersa ayaa ka harsan maalinta codka lagu ridayo. Yaanu idinla dheeraan wakhtigu. Ka kaca fadhiga, doorashadii way dhacaysaa. Inankii soo noqday ee gaari waayay himiladiisa, cidda ciisha waa ciddii meesha keenta weeye. Waxaan se aaminsanahay dhammaan inaan adkaanin. Waxaan rabaa shacbi weynaha reer Somaliland inaan xasuusiyo dalkeennan qaaliga ah oo aan hubo ummaddan ka mid ahay, hadday jaga tahay iyo hadday mar walba kala tahayba, aan sii wadi doonana inaan juhdigaa wadayo. Ragga qaaliga ah ee mutacalimiinta ee khibradda leh ee qaaradaha iskala yimid siday ururkan u dhisaanna ay juhdiga aan wada qabno, midnimada iyo ummadda iyo kalgacaylku u mid yahay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dalkan waa dal yar, waa dal curdina, hase yeeshee wuxuu mucjiso ku keenay intaasoo madaxweyne ayaa iska beddeshay. Mid walbaba shacbigii oo ogolka kale ayuu ku yimid. Dhaqankaa suuban waa inaanu marna laga lumin, waa ka caalamku nagu majeeranayo. Waxaan rabaa inaan i xasuusiyo Siilaanyo madaxweynaheenna. Ogaada, waxaa la doortay 5 sano. Shantaas sano ummaddaa dooratay, xaq bay ku doorteen, codkooday ku doorteen. Intuu maamulka hayo waa madaxweynaheennii. Xaq wuxuu noogu leeyahay wixii wanaagsan inaan ku garabgalno. Xaq wuxuu noogu leeyahay fakarka fiican inaan ku gacan qaabanno. Xaq wuxuu noogu leeyahay inamadeennu ka mid yahay inaan gacanta sare geysiino si uu taariikh fiican u samaysto.
Laakiin xaq waxaan ugu leenahay hadduu taariikh madow isagu ku socdo inaan ka celinno, inaan u naseexayno, inaan ka waaninno, inaan tusno inaan daacad u nahay. Madaxweynaha waxaan xasuusin lahaa maalintii ololaha doorashadiisa aan marayey Burco, Berbera, meel walbaba waxaa jiray kuwo necbaa inuu kursiga fuulo oo dhagax iyo qiiq iyo dagaal ilaa Ceergaabo xabadee lagula qaaday. Maalintaa waxaan ahaa nin adiga iyo reerkaa ka soo jeedidba ay jecel yihiin ayaan ahaa, nin sharafle baan ahaa, nin wanaagsan baan ahaa, inankiinnii baan ahaa. Maalintaa waxaan ahaa inankiinnii baan ahaa. Maanta maxaa isbedelay? Ma damaaci baa igalay baa dembi noqotay? Maxaa isbedelay? Waxaan idiin sheegayaa sidii baan weli inankiinni idinkugu ahay, sidii baan weli idiin jeclahay, sidii baan weli madaxweynaha ula jeclahay inuu taariikh wanaagsan gaaro, waa haddaanu isagu iska xumayn. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheegno waxaa axsaabta iyo ururada loo samaysanaya inaan qoys qoys la noqon, inaan ummaddu kala go'in, inay ummaddu medowdo, inaan walaaltinimadaynu sii xoogaysato. Ururka ummadda waxaa mabda u ah, waxaa nolol u ah, waxaa jiritaan u ah Somaliland. Qolooyin kale ardaa yar buu dabada geliyey, ardaayadan geliyey waa run, Muuse waan kaaga markhaati kacayaa, laakiin ardaagan dabageliyey waa Somaliland, iyo kaan u ahay inankoodii, iyo kaan u ahay mutacalimkoodii. U jawaabi maayo, taariikhdaa kala qoraysa. Waxaan leeyahay Allah idin hanuujiyo, idin soo hanuuniyaan leeyahay. Waxaan hadalka ku soo koobaya, Burco waad arkaysaan, way soo baxday, cududeedii way soo baxday. Cid kastoo timaada iyo urur kastoo naga dambeeyaba guryaha waa inuu calan cad iyo calan cas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayey gudoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxay intaasi kadib u ambabaxeen gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo ku soo bandhigay musharaxiin tiro badan degmooyinka Oog, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, kuwaasi oo dhammaantoodba ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaaga. Waxaana gudoomiyaha urur siyaasadeedka ummaddu uu ku tilmaamay arrin guula soo bandhigista 21-ka musharax ee uga qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo madal keliya lagu soo bandhigay 21-kaasi musharax. Waxaana gebagabadii ay soo bandhigista musharaxiintan ururka ummaddu la yimid toddobaadkan ay kusoo beegmaysaa xilli la filayo inta ka horeysa 30-ka bishan sideedaad inuu guud ahaanba kusoo dhammaystiro musharaxiintiisa uu kusoo bandhigayo gobolada Somaliland. Waxaa barnaamijkaasi idiin soo saaray daawadayaal anigoo ah Maxamed Cawad Maxamed. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.